Aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda marinka Gaza iyo weliba xaaladdu meesha ay marayso. Qodobadaas ayaanu marka hore diiradda saari doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Iiraan oo sheegatay inay xulafo cusub samaysanayso, xulafadaas waxay ka dhigan tahay iyo arrimo kale oo dagaalka ku gadaaman. Professor Shaafici, la soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 20-ka bisha 12aad 2023-ka. Aad baanu idiin soo dhaweynaa, Professor, soo dhawow.
Thanks, Cabdixaafid.
Hagaag, professor, haddii aynu toos ugu gudubno marka ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey dagaalka, xaggee ayay wax marayaan?
Waad mahadsanta, Cabdixaafidow. Maanta dagaalku waxa uu marayaa, afhayeenka Xamaas horta waxa uu sheegay sidii lagu yaqiinay tiradii hore 72 saac gudaheeda aaladaha ciidamada waxaanay adeegsadaan oo dabaabadaha iyo qaybaha isku jiro inay 41, annagu waxaan technical u naqaano 41 inay gubeen gebi ahaanba. Wuxuuna caddeeyey in ay 25 askari macal muuqaalkoodii hayaan ay dileen. Taas markii isla maantadan 24-ka saac markii loo noqdo, Qasaam waxa ay tiri waxaan dagaal ku dilnay face to face ah calaa nuqda sifir, ayadoo beynadaha laisula tagay. Saddex waxaan ku dilnay dhaheen Gaza. Waxaan explosion ku sameynay ayay sheegeen Khan Yunis, ayagoo galaya channel meesha hogga oo markay wada galeen aanu ku qarxinay uusan qof ka badbaadin. Waxa uu sameynaya waa Xamaas. Okay, waxay kaloo sheegeen in ay Gaza inay ku gubeen maantadan way ka badneed sidii hore 72-kii ma sheegay maantadan inay sideed aalado ciidan ay ku gubeen, saddex askarna ay meel kale ku dileen sharqi Gaza. Marka dagaalku wuu ka daraa sidii hore maalin maalin ka dambeysa, inkastoo hadda wada hadalkii uu soo dhowaanaya, wuu ka daraa. Dhinaca kale Israa'iilla waxaa ugu daraa oon wada daawanaynay 56 guri inay Shujaaciya ay gubeen oo meel shacab degan yahay, ayagoo laga baqayo inuu xabad joojintu inay dheeraato. Marka meelihii ay kari wayday oo 2014na ay ku jabtay oo ay uga dhinteen ciidamo 70 ah ayay hadda ka aargudanaysaa. Marka dagaalku aad buu sii kharaaranayaa, ma fududo. 41 laga dilay, sideed aalad oo maanta laga gubay, afar meel looga dilay, saddex meel looga dilay, channel ay ciidamo galeen lagu wada waayey, waa waxa maanta keliya dhacay. Marka laga tago isweydaarsi labada dhinacba oo aad u kulul oo Xisbullahi iyo Israa'iil, oo weliba Israa'iil ay isticmaashay fasforka adduunka mamnuuca ka ah, Xisbullahina ay sheegteen meelo ciidamadu ay degan yihiin inay weerareen, dabaabada meel ay yaalaan ay weerareen. Marka dhinaca dagaalku wuu sii kordhay, ayadoo dhinaca ay bilaabatay xaggii wadahadalladu ay bilaabanayaan ayaa waxaad moodaysaa Israa'iilna inay aargudanayso. Sida uu Huniya sheegayna, waxa uu yidhi annaga waxnama gaarsiin karaan, waxay ka aargudanayaan shacabka ayay ka aargudanayaan buu yidhi maanta. Marka dhimashaduna way sii badanaysaa. Shujaaciya oo meesha ugu daran ah ayay maanta waxay uga aarguteen 56 guri oo dambas kaliya ka hadhay ayaanu arkaynay. Allaha u naxariisto, kollay dagaalku xaggaasu marayaa gudaha.
Waa hagaag. Waxaa tiri waxaa dhacay dagaal baynaada la iskula tegey oo gacanta la iskula tegey oo kharaar ayaa dhacay. Goobaha uu ka dhacay guud ahaan maxaynu kala socnaa? Waxaynu ogeyn deegaamo kala duwan oo Shujaaciya ay ka mid tahay, Sheekh Ridwaan meelihii la geli waayey ee la isku baaba'ay bay ka mid ahaayeen. Maxaynu kala soconaa goobaha dagaalkaas uu ka dhacay intuu socday?
Dagaalku dabcan marra ma istaagin, meelaha ugu daran maan sheegayaa maahane, dhammaan qaybihii wuu ka wada dhacayay oo waa sidiisii, laakiin meelaha ugu daran Khan Yunis waxaan usoo qaatay waxa weeyaan meesha nafaqa lagu burburiyey, Gaza bariga iyo bariga, sorry, koonfurta iyo waqooyi sidii buu uga socdaa, waana meeshan lagu dilay afarta askari. Sidoo kale dabaabadaha lagu gubay.
Jabaaliya iyo Ridwan iyo meelaha ma istaago, waa meelaha ugu daran. Waxaan kuwan u carabaabay keliya waxa weeyaan inay dagaalku ku daraa. Qasaam keliyana ma ahane, way ugu yara xoog wen yihiin. Saraaya Alqudus iyo Jihaad intuba ayaguna dhinacoodu waxay wadaan inay inta aan la heshiiska aan la gelin laftoodu inay wax gaarsiiyaan. Marka isla Israa'iil lafteedu waxay sheegatay saaka waktigii ugu dambeysay saddex ayay ciidamadooda sheegteen in laga dilay. Marka ma kuma koobno keliya meeshan aan sheegayno. Sidoo kale Xisbullahi kuma koobno in wax laisweydaarsaday. Magaalooyinku way badan yihiin, laakiin lagama gaarsiin karo. Laakiin dagaalku wuxuu u adkaaday, waxaana laga yaabaa inuu dagaalku sii fido oo hadda habka ay ku socdaan Israa'iil iyo Xisbullahi meelihii marka hore boolo xoogteen iyo way dhaaftay, leanna waxa weeyaan meelaha ay weerarayaan waa mawaaqic caskariya. Xisbullahi meelaha ay weerarayaan waa yani waa deegaanada ciidanka weeyaan. Sidoo kale meeshan ay Israa'iil weerartay, fasborka ay ku weerartay, waa meel ay ciidamada ay joogaan Xisbullahi. Marka labada dhinacba dagaalku waa aad buu u kulul yahay, dagaalku aad buu u kulul yahay.
Waa gartay. Haddii aan wax yar sii la joogno arrinta dagaalka, intaanan u gudbinin daawadayaasha Brit Somali TV ahna milkiilayaasha dhabta barnaamijkan daawanaya, barnaamijkii kan ka horreeyay xalayta waxaad tirahdeen profesorka hadalka waa kasoo dhex gashaa ee nooda. Waxaan rabnaa inaan idinla xasuusino waktiga umaan idiin bay qaaminayna, macnaha iyo ujeedadu inaysan ahayn profesorka inaan hadalka ka jarno. Taasina waxay daliil u tahay inaan tixgelinayno codkiina iyo aragtidiina, qoraaladiina oo dhan aan la socno. Waa idiin mahad celinayna. Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhinaca ku saabsan Israa'iiliyiintu waxay sheeganayaan tanallo horla ayaanu helnay, godad horla ayaanu helnay. Haddana waxaa muuqata weli inaysan gacanta kusoo dhigin mas-uuliyiintii ugu sarreysay Xamaas ama aysan soo bandhiginin ilaa iyo haatan intaan ka warqabno. Maxaynu kala soconnaa tanaladaas Xamaas ay leeyihiin gacantaanu kusoo dhignay kuwo horlaanu hadda helnay?
Wallahi waxaanay sheegayaan waa iska hadal, oo hadda waxay sheegayaan Khalid Mashcal iyo Ismaaciil Huniya waanu soo qabanaynaa oo nolol caadi ma dhimanayaan, assassination baan ku samaynaynaa buu yidhi kii ciidanka haystay.
Khaarajin.
Kanaaladu, Cabdixaafidow, waa 1360 kala go'an. Marka 500 oo kilomitr ay dherer u yihiin oo saddexda waddan kala aadayo oo underground ee badda marayo, lana caddeeyey inay dowlado ka caawiyeen oo esterniga. Way adagtay marka mid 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 u gudbaya male. Waa tan ay hoos loo yara dhigay biyihii lagu booteenayay, leanna waxa weeyaan janaalkan markuu socdo operation baa loogu talagalay, halkaas ku dhammaanaya. Wax isku wada furan oo hal mar wada gaarayaan ma ahan.
Marka wada
Meeshan waxay yidhaahdeen waxaanu madaxdooda oo Khalid Mashcal iyo Huneya, Ismaaciil Huneya, waxay yidhahdeen assassination baan ku samaynayna. Hadda waxay joogaan Masar dabcan. Marka kale way isdifaacayaan, ama markay joogaan Turkiya ama ay joogaan Qatar, diplomatic immunity bay haystaan oo yani lama taaban karo. Marka kalena waa dad isku filan oo isdifaacaya. Marka waa un iska hadal, weli wax u suurtagalay male, wax u suurtagalay inay soo qabtaan ma jirto. Marka waxba kama jiraan, laakiin janaaladu waa bahalla dhammaystiran ay adag tahayna inay gaadhaan. Mar waxay leeyihiin Masar ayaan Masar bay doonayaan inay ka codsadaan dhulka hoosteeda in la qodo oo la sameeyo derbi dhulka hoosteeda gala si Masar aysan ugu gudbin oo de badda iyo waxaasoo dhanba saa inta xadka ay leeyihiin. Mar waxay leeyihiin waxaanu ku shubaynaa biyo, mar waxay leeyihiin jawaasiis ayaanu adeegsanaynaa oo galayaan. Haddana wax u hagaagaya malahan. Godka ay heleen waa godkii ugu dhowaa oo xadka Israa'iil iyo dhinaca Gaza ka wadaagaan. Kaasna ceeb buu ku ahaa oo waxaaba ceeb ahayd inay ogaan waayaan. Ma sida ay sheegtay Xamaasna waxay tiri godkaas meeshinkii loogu talagalay mar hore ayuu fulay, waana ka maaranay oo waa meel laga adeegtay, hore looga adeegtay ay dhaheen. Markay waa dad banaanka jooga iyo dad dhulka hoostiisa ku jira, markay soo baxaana ayaga la ugaarsanayo. Waxa ay geystaan dhammaan waxa weeyaan keliya inay tahay shacabka ay ugaarsanayaan.
Marka diblomaasi ahaan waa tan laga xoog badan yahay. Dhaqaalihii wuu burburayaa oo dhaqaalihii Israa'iil oo u dhammaatay, beerihii ay wax ka samaysan jireen way ka wada tageen, ciidankii ka shaqaynayay, kuwii kaydka oo warshadii waa kuwii la wada xidhay, shirkado badan waxa ay fasaxeen dadkii u shaqaynayay. Dalalkii adduunka oo hadda kuwan soo socda aanu ka hadli doona oo dhan ba waxay joojinayaan Israa'iil waxay ka imaanayay iyo tegayey. Marka dhibaata haysta. Marka hadda nabadan hadda la sheegayo way ka waweecanayaan, ayagay dan u tahay. Ilaahu yaa idin heshiisiiye ayay leeyihiin. Israa'iil way ku jabtay. Waxaana filayaa tokadan hadda waxaan filayaa, anigoo ku cad, anigoo ku adkeynaya hadalkayga, warka ka soo baxaya dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha iyo White House-ka, wararka ka soo baxaya in aysan noqon doonin xabad joojintan sida ay Israa'iil sheegayso 7da beri kadib dagaalkan waan wadeynaa, inaysan noqon doonin oo justification la raadiyaba dagaalka mataqaanaa la joojin doono. Waayo Maraykanku wuxuu aad ugu celcelinayaa oo uu la hadlayaa dhigiisa Jarmal, France iyo Britain in laba dowla in la sameeya ay aad ugu taagan yihiin. Horeyna muusan dhihi jirin.
Laakiin waxaynu ognahay arrinta ku saabsan labada dowlad inta la yidhaahdo markii dagaal bato, arrintii laba dowlad baa la dardar gelinayaa, dabadeedna markii dagaalku uu istaago muddo kadib la waayo, inta haddana dagaal kale uu ka bilaabanayo la sugo, markuu dagaalka kala bilowdo haddana soo. Tanu maxay kaga duwantahay kuwa hore?
Wallahi waa dabcan way ka duwan tahay, Cabdixaafidow. Horta waxaan ka iloobay, sorry, jariirdan la yidhahda Haaretz ayaa waxay soo sheegtay oo cibriga ayaa waxay sheegtay 500, waa sida ayagu qoreen, 500 oo ciidamada Israa'iil in mental problem uu haysto oo trauma, stress iyo psychological disorder habeenkii ay cabaadayaan. Waa 500 oo ciidan oo sababtuna waxa weeyaan waa kuwii dagaalada wax ku yeeloobay, ma ahan arrimo kale. Arrintan waxay uga, markaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, arrintan waxay uga duwan tahay awoodda soo baxday oo Xamaas ayaa waxay wiiqday oo suuq ka saartay Xisbullahi oo marka hore quwad jirta, oo markii laga tago dowladaha nidaamka oo uu qabanayso xeerarka caalamka. Marka Xisbullah xataa dagaalkan ay gashay iyo Xuutiyiinta waxaa maseersan Iiraan oo leh yaan suuq aadna ka bixin dadkan dagaalka gala. Marka ma suurtagelayso. Marka sida ay wada sheegeen xataa saraakiisha khubaradii Israa'iil ay sheegeen, khubara hadda aan hayo oo Turki ay sheegeen, ciidamadii hore oo ciidamadii dagaalyahanadii hore oo Maraykanka oo Biden la hadlay oo sheegay oo yiri marna way adag tahay, waa mustaxiil in la jebiyo Israa'iil. Waxaasoo dhan marka laisku daro, waxay wada og yihiin oo inaga og yihiin inaan Xamaas la burburin karin, inaan Xamaas teknolojiyadda ay gaartay aan la gaari karin. Hubkii xataa droniskii caadiga oo businesska oo commercialka loogu talagalay ayaga waxay u bedeleen inay wax ku weeraraan oo ay hadda adeegsanayaan. Gantaaladoodii baa waxay gaadhaysaa Talaabiib oo dee gudadkiiba dadka gaadhi waayeen. Meelihii kale, basaskii kale oo militariga oo dhan baa la weerarayaa oo yacni maalinkas kama istaagto. Shalay maahan, waa maanta, maantadan socota. Okay, waxaa la weerarayaa ciidankoodu meeshay isugu yimaadaan. Markay guryaha burburiyaan, guryaha kaloo yimaadaan, guryaha lagu burburinayaa. Kii taangiga ku hara, taangiga lagu dhex shiilayaa, wuu gubanayaa. Okay, ciidamadoodu isma gaadhaan oo toos logistic ma gaadhaan, cuntada toos uma gaaraan, helicopter baa lagu geeyaa. Dhaawacooda laguma qaadi karo baashi ambulance, waxaa lagu qaadaya diyaarad. Raashiin soo galaya ma lahan. Marka Israa'iil there is no way ay dagaal ay ku wadi karto. Waa iska hadal. Macluumaadkoodii baa la hayaa oo cyber attack jii hore keliya kuma koobna, oo dhalinyaro waxay haystaan ku takhasusay cyber security iyo AI ku takhasusay oo mar walba hacker garanayo. Waxaasoo dhan marka laisku daro, Israa'iil dagaalkan inay sii wado lagama yaabo, extension bay samaynaysaa, saasaan leeyahay. Waxaana kasoo xiganayaa hadalkan uu ay Maraykanku tanaasulaadka ay samaynayaan. Waa runta, Cabdixafidow, in badan baa intay dhihi jireen Oslo waa loo noqonayaa. Marka ay dhibaato gaadho waxay leeyihin heshiiska laba dowlad bay leeyihin. Laakiin anu waxaan qabaa hadda, anigoo ku salaynaya quwaddan Xamaas iyo caalamkii oo wada iswada bedelay oo cid walba oo kasoo ay leeyihiin waa in loo gargaaraa oo amaan tagnaa. Xuutiyiinta hadda ugu dambeeya waxay leeyihiin waa in wadadna la siiya aan ku gallo. Waxaan oo dhanba marka Israa'iil jiritaankeeda ayay ka hor imaanayaan. Marka Maraykanku nacas ma ahan, ma suurtagelinayo inuu hadda ku daayo. Waa tan uu leeyahay Israa'iil Benyamin wuxuu khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil. Marka national security oo Israa'iil baa hadda loo baqayaa. Saa darteed waxaa lagu qasbi doonaa intuu doonaba ha jiitamo, ha loo raadiyo oo sumcad ha loo raadiyo, hadday doonaan intay 7 beri wadaan ha joojiyaan, laakiin waan hubaa, kama shikinayo dagaalkan inuu soo gabagabeynayo wixii la dhahayo gumaysi, Falastiinna dowlad loo sameynayo oo ay ku heleen dhiigooda iyo resiliencyga ay la yimaadeen.
Waayahay, maxaad u leedahay waxaa loo baqanayaa jiritaanka Israa'iil?
Waxaa loogu baqanayaa waxa weeyaan hubkan ay isticmaalayaan oo meel walba gaari kara. Hadalkii ay shalay adeegsanayeen waxay dhaheen: Waxaan tusaynaa caalamka in marka aan doonno, meeshaan doonno iyo sidaan doonno aan u adeegsanayno hubkanaga. Gantaalada markay ku dhufteen, ku dhufanayeen Talaabiib dhinacyadeeda, koonfurtii ay ku dhufanayeen iyo waqooyiga, waxay yidhaahdeen: Hubkanagu waxaan ku beegsanaynaa meesha aan doonno iyo marka aan doonno. Waxaan tusaynaa caalamka inaan jirra oonan waxba aan qabin. Waxaanu tusaynaa inaanan sidoodoo kale ciyaalka iyo suuqyada aan weerari karin. Marka ay weerarayaan meelahaas way ku dhufan kareen suuqa iyo meelaha way ku dhufan kareen si ay uga dhacdo dhibaato uga dhacdo. Marka jiritaanka Israa'iil khatar wuxuu uga jiraa Xamaas ayaa khatar ku ah hadda, lanna Xamaas awoodeedii yaa korodhay, shacabkii caalamka oo dhan baa la jira, politically ahaan baa loo jiraa, westernigii baa isbedelay. Xataa haddii way adag tahay hadda inuu soo noqdo Biden, oo dhalinyarada Maraykanka 3% hadda way kasoo wada horjeedaan. Okay, shacabkii dimuqraadiga gudihiisaa diidan. Marka waxaan oo dhan waxay keenayaan marka in isolation inuu ku dhaco, go'doon dibadda ku dhaco, caawimaadda ay waaydo, dhaqaalihii uu burburo, caawimaadii dibadda ay ka helayeen marka la ogaaday in waxaan ay samaynayaan inuu khalad yahay ay waayaan, ayaguna iswadi waayaan, markaasna ay noqoto marka in ay dib u cararaan. Waayo mar walbaba waxaa dib u noqdo dadkii Israa'iil oo marka hore soo qaxay, hadda dib bay u noqdaan oo wada ognahay wadamada ugu baaqay inay fiisa siinayaan bay ku cararayaan. Marka hadda waxaa sii joogaya oo dee wixii ciidan ah iyo carruurtii waxaa maahayn, maalin kasta way cararaan. Marka waxaa khatar ku jirta jiritaanka Israa'iil ayaa khatar ku jiraysa haddii hadda aan la siinin Falastiin oo quwad la soo baxday aan la siinin. Dadku markaan saa dhahay waxaa laga yaabaa inay eegaan 56dii guri oo maanta la gubay, carruurta iyo dumarka la baabinayo, eradication lagu sameynayo. Laakiin waa inaad ogaatiin dadkan Falastiin oo 97% ay doorteen Xamaas inay magaalooyin waaweyn oo dadkan qaxay dad leeg ee dhulka hoostiisa ku jiraan diyaara u yihiin inay ku xoreeyaan Israa'iil.
Waaya, haddii aynu intaa dagaalka ogaga baxno, waxaynu la soconnaa Iiraan laftigeedu inay leedahay xulufo cusub baan samaysanayaa. Xulufadeeda yaa ka mid ah, yayse kaga soo horjeedaa xulufadan Iiraan?
Wallahi Cabdixafidow, waa arrin dadka ka wada yaabisay awoodda intaa leeg oo ay sheeganayso. Horta waxay ka mid yihiin ciidamada xataa la dagaalama burcadbadeeda, oo waxay ka mid yihiin kuwa illegal fishinga dalka naga hadda dhibaato ku haya Iiraan oo ugu badan oo kalluunka naga dhaca. Xagga baddana aad bay ugu fiican yihiin oo doomahooda dagaalka aad bay u casriyeysan yihiin. Waxay yidhaahdeen: Waxaan samaynaynaa quwatan dakhma oo aan masaalixda Iiraan ku ilaalinayno. Hadalkaa uu iska caddeeyey. Waxay yidhahdeen ilaa Tanzania ilaa Badda Cas ayay ciidamadanadu iskaba yaalayaan. Waa arrin cusub oo hadda soo kordhay, maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa. Laakiin waxaa iska cad wadamada dee la jiro, de Ciraaq oo kale iyo oo muddo kale, waxaan isleeyahay dalalkan bariga inay qaarkood kusoo biiri doonaan. Ma raba inaan sii hormaro. Turkiya hadda markaan akrinayay hadalkeeda waxay lahayd Maraykanku allianceigan uu sameeyey waa uu ku khaldamay, burbur baana kasoo gaari doona siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan. Mana ahan buu yiri Turkigu mid lagu badbaadinayo marinkan oo caalamku wada mara, laakiin keliya waxaa lagu badbaadinayaa Israa'iil. Waa sax in la difaaco marinkan, laakiin waxaa la ogaaday WFskii Maraykanka. Marka cid hadda oo la soconaysa ma jirto in isaga interest un kale maahine. Marka halkaas waxaa iska cad marka in dalal badan, Ciraaq way raaci doon, waxyaalaha wadamada Shiicada way raaci doonaan, quwadahan qaarkood baa laga yaabaa inay raacaan, ay yidhaahdaan ayaguna si dadban maslaxadanadan ilaashanayna. Waayo Maraykanku wuxuu ka dalbaday China inuu soo galo, ilaa hadda maysan jawaabin. Umana dee China dan uma ahan inay Ayagoo taliska Maraykanka ka dambeeya inay halkaas dhex galaan xogaa, inay diidaan baa laga yaabaa, in ayaguna quwad gooni samaystaan baa ayaa laga yaabaa. Laakiin tan ugu muhiimsan, Iiraan tushakilu quwatan baxriya dakhma, in ay samaysanayso alliance aad u culus oo ay ku ilaalinayaan maslaxadooda ku ilaalinayaan. Waa arrin aad u adag, arrin aad u adag waaye. Maalmaha soo socdaan aan ogaan doono. Waxay dadku leeyihiin Maraykanku uma jeedo, waxaan waa wax uu kasii baaraandegay, uma jeedo inuu Xuutiyiin la dagaalamayo Israa'iil. Quwaddan maadaama adduunku isbeddel uu jiro ayaa quwaddan istaraatiiji meeshan ayuu rabaa inuu qabsado, halkaana uu ka saaro awooddii waxyaalihii la jiray Iiraan, inuu marba mid ka takhalluso, mar Xisbullah ka takhalluso. Marka Iiraanna way og tahay, China laftiisu wuu og yahay. Marka waxbaa karaya maalmaha soo socdaan ogaan doona.
Hagaag daawadayaal, muuqaalkan ama warqadan hadda idiin muuqata UN-ta ayay ka soo baxday, qeybta xuquuqul insaanka. Waxaana ku qoran arrin aad iyo aad loogaga naxo, ciidamada Israa'iiliintu inay 11 nin oo Falastiiniyiina dileen, oo markaas ay eheladoodii dumar iyo carruurta intay ka sooceen hortooda ay ku dileen ayay UN tu sheegaysaa warqadaas. Waxay kusoo koror dib baan kala soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Profesorka oo mahad celinaynaa. Barnaamijkan intaas ugu dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.